Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan familadii ay ka geeriyoodeen Injineer Yariisow iyo intii kale ee maaragtay qaraxii Soomaaliya ka dhacay ama Muqdisho ka dhacay. Intii maaragtay dhaawacantayna inuu Ilaahay uga booyo booga dhayo. Waxaan aan runtii ah maaragtay murugo joogto ah iyo yani inaynu noqono dad maalin walbaba tacsi iyo maxaa la dhahaa Allah u naxariisto si arxan daraa iyadoo ummadayadii loo dhammaynayo, oo aynu xasuusano qaraxii qaraxan ka horreeyay Kismaayo ka dhacay, kuwii kasii horeeyay Muqdisho ka dhacay. Annagii aynu noqono dad ma aragtay maalin walbaba xanuunkaas iyo qof walbo inaga naga mid ahna taasi ay sugayso, oo dal iyo dibadba ay noqotay ummaddii Soomaaliyeed kuwo fiirsanaya maalin walba waxa dhacaya, oo adigana maalintii dambe aad ku xigaysid, iyo ma aragtaa kuwo maxaa la dhahaa maalinba mid lala soo baxayo, oo aynu noqonay fal. Waxay yani waxay isoo xasuusisay arrintan runtii. Waxyaale waxaa jira clipyo aana niyadaada ka go-in markii aad aragtid, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha qaarkood. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ay daawadeen film waxaa jira, maxaa la yirahdaa, la yiraahdo Hannibal Lecter, ama Jarmalku ay yiraahdaan, maxaa la dhahaa, Das Schweigen der Lämmer, oo maxaa la dhahaa Jodie Foster baa la dhahaa actorad la yiraahdo ay waday, oo sideetameeyadii muu ahaa, ma aqaan inuu waqtiyada ahaa, laakiin dhowr jeer aan arkay kolleyba asagoo telefishinka laga soo daayay filin oo ka sheekeynaya, yani maxaa la dhahaa, in dadka wax dila oo serial killerka ah. Marka maxaa la dhahaa professorkan oo maaragtay ah dilaa, yaqaanana qaabka dadka dilaaga ah ee u dhaqmaan, bay wareysanaysaa, oo maxaa la dhahaa gabar maaragta hooyadeed inay tahay xildhibaan oo dowladda ku jirta Mareykanka baa la afduubay. Marka waxay rabtaa inay ka ogaato qaababka uu u dhaqmo qofka kan, asaga unbaa sheegi karay. Marka maxaa la dhahaa ninkan professorka asaga laftirkiisa dilaaga ahaa ee xiran. Marka yacni clipka filimka ku jira oo runtii maanta qaabka aynu Soomaali ahaan aynu ku sugannahay, qaabka ay ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay u dhow baa wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay professorka, wuxuu ku oranayaa, maxaa la dhahaa, gabadha tan oo ah qof markaa dhalinyaro ah oo markaa uba maxaa la dhahaa ay tahay ugu horreeyey ee loo dhiibay, yani maxaa la dhahaa caseka ugu horreeyey ee loo dhiibay iyada uu yahay, case weynna uu yahay, maxaa la dhahaa, mise asagaaba dalbanayay in iyada ma aragtay ay uu la macaamilo. Calaa kulli xaal caseka wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay, yani anigana waxaan kuu sheegayaa, yani waxaa iga helaysaa information, adigana naftaada ayaad information iga siinaysaa, yani wax aad la soo kulantay. Marka wuxuu weydiinayaa wuxuu ugu horreeya ugu maxal aysan ilaawin ay la soo kulantay, oo ahaa in iyadoo yar baa aabaheed baa iyada wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, asagana FBI da la shaqeynayay, marka ama ka shaqeynayo ahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la yiraahdaa, detective oo maxaa la dhahaa detective oo maxaa la dhahaa FBI ahaa. Marka waxa marka wuxuu leeyahay, maxaa la kulantay, yani wixii kuugu xanuunka badnaa? Marka waxay uga sheekeynaysaa iyadoo yar oo 12 jira markii waalidkeed dhinteen in loo geeyay family markaa baadiyaha deganaa oo ahaa xoolo dhaqato ama beeraley ahaa, oo I don't know inay familkeeda ahaayeen, dad familkeeda kamida ay ahaayeen iyo inay ahaayeen.
Dad markaa, maxaa la dhahaa, caruurta inay koriyaan camal loogu dhiibo. Dad waxaa jira markii caruurtaasi aysan dad lahayn kaloo loo dhiibo oo koriya oo dowladda u qoran. Marka calaa kulli xaal, markii loo geeyey familkii bay habeen habeenada ka mid ah waxaan kusoo kacay, bay tiri, sawaxan tiro badan, oohin caruur oohintood iyo qayladood iyo baan kusoo kacay, bay tiri. Kabacdi waan soo degtay, waxaan raadiyey, bay tiri, meeshii uu qaylada iyo ka imaanaysa, sawaxanku meeshuu ka imaanayay. Markaa iyadu waa qof yar. Markaan raadiyey oon imid, waxaan arkay, bay tiri, yacni maxaa la dhahaa, ari ama maxaa la dhahaa ku xeraysan meel oo la qalayo, oo midba yacni way u jeedaan midba mar lasoo bixinayo oo maxaa la dhahaa mididii, ma aragtay, ama mashiinkii uu qalayo. Kadibna arigii waxay u jeedaan, yacni neefkii kaloo ka horreeyey, saa saf bay ku jiraan. Marka neefba neef buu ka horeeyaa. Neefkii ka horreeyey oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, mishaartii ama maxaa la dhahaa mashiinkii uu qalayo, madaxiina xagga lagu tuurayo, intii kale neefka intiisa kalena oo farganaya dhinaca kale lagu tuurayo. Xayawaankii way u jeedaan waxa meesha ka socda, awoodna ma laha, laakiin trauma ku dhacaya oo qayladii iyo sawaxankii iyo oohintii. Dee dad waa ujeedaa waxa meesha ka dhacay, maxaa la dhahaa, nafle weeye xayawaanku laftirkooda, waxbay dareemayaan oo way ujeedaan waxa qofba midba midka ka horeeya, yani waxa uu la kulmaya. Marka ayagiibaa isjiiraya oo is ma aragtay si uu midba maxaa la dhahaa daqiiqad uga sii dambeeya kii kale, oo yacni waa, maxaa la dhahaa, muuqaal aada u xanuun badan muuqaalka ay markaa, maxaa la dhahaa, masawireysay. Calaa kulli xaal, waxay tiri waxaan sameeyaan aqoon waayey, yacni iyadii baa laftirkeedii argagaxday. Marka waxay dhahday waxaan dafay mid ugu yaraa oo ama mid yaraa oo, maxaa la dhahaa, ku jiray xoolihii la qalayay, mid ku jiray baan dafay, bay tiri, waan la cararay. Waa la arkay inay, maxaa la dhahaa, dadkii baa kusoo jeensaday meesha, dee maxaa la dhahaa hawshu waday oo maxaa la dhahaa hawshan hayay. Waa lasoo ceyrsaday, laakiin waxay tiri waan la cararay, waan la cararay. Waad garan kartaa kiilo keliya haddaad aad kor u qaadid wax culays kiilo ah oo aad daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kugu sii culusaanaysaa oo ma hayn kartid haddaad gacan keliya ku qaadid. Calaa kulli xaal, waxay tiri waan la cararay, waan la cararay, waan la cararay. Markaan cabaar la cararayay lana i ceyrsanayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aana qaadi waayey baan, waxay tiri, intaan dhigay baan waxaan iri, bay tiri, carar, oo asaga ku qayliyo, xayawaan yahow doqonka ah, carar, ka carar, waa lagu qalayaa, waa lagu dilayaa, carar. Laakiin xayawaankii laftirkiisa dee maskaxdiisii waxaa ka buuxda wuxuu arkayay iyo baqadintii iyo qofka trauma ku dhacaysa maskaxdiisa. Marka ayadii buu naf bidayaa, wuu carari waayey, meeshii buu taagan yahay, wuu iska qaylinayaa. Calaa kulli xaal, waa lasoo gaaray, iyadiina waa lasoo qabtay, xayawaankiina waa la celiyey, neefkii yarka ahana waa la celiyey. Meeshii baana, ma aragtay, maxaa la dhahaa, ayagii oo dhan lagu wada bireeyey. Mashiinkii neefkii yarkaana sidii oo kale sidii baa lagu qalay. Marka Schweigedilemma macnihiisuna waxa weeyaan, yacni maxaa la dhahaa, yacni ma yani qayladii ma dhamaatay oo kale, oo maxaa la dhahaa, Schweigen, aamus, yani buuqii wixii oo dhan meeshaa ma ku dhamaadeen. Marka waxay dhahday sidiiba yacni dee xayawaanka oo dhan markii la qalay, buuqii iyo sawaxankii iyo oohintii xayawaanku sidii bay ku aamustay, laakiin ayada nafsiyan weli dhawaaqii way maqlaysaa iyo maxaa la dhahaa in marka wuu ku celinayaa su-aashii, yacni dhawaaqii ma dhammaaday? Mayay tiri, ma dhammaan. Yani maskaxdeedu ka yeeraya. Marka annagu waxaan la mid nahay xoolahaas, maxaa la dhahaa, halkaa ku xeraysanaa ee saa loo gelayay maalin walbaba. Yani waxaynu qayladeeni waxay noqotay, sawaxankeeni ma dhammaanayo, waxaynu ku haynaa Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laakiin sidii bay ku socotaa, ya sidii bay ku socotaa. Waa xanuun.
Dad waxaynu nahay aan awood u lahayn, aan carari karin, aan maxaa la dhahaa, haddii xataa midkeen soo cararo, xayawaan waxaynu la mid nahay xoolaha yarkaa ee lasoo carartay gabadhaasi ee ka sheekeynayso, intay lasoo carartay haddana noqonaya ya. Waayo Yariisow hadda London buu ku noolaa, maxaa la dhahaa, laakiin wuu laabtay. Anagoo dhana waynu laabanaynaa. Qof walboo naga mida mar buu laaban, uu tegin, ama si maxaa la dhahaa joogto aba ha ugu laabto, ama maxaa la yidhaahdaa ha ugu laabto, maaragtay, in muddo abe waynu laabanaynaa. Haddaynu xataa laabanin oo aanan qarax xagga aynu uusan nagu qabsanin wadankii Soomaaliya, kuweenii caruurteenii baa halkan ku haysataa oo maalin walbaba London baa caruuro lagu qalqalayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo aynu ognahay waxyaalaha ka dhacaya meel walba Soomaalidu ay ku badan tahay, Minneapolis, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Canada, Australia, Sweden, maxaa la dhahaa, meel walba Soomaalida ay joogto, midkeena badbaadi mayo. Anagoo dhan waxaynu nahay Das Schweigen der Lämmer. Ya Hannibal Lecter qofkii fiirsaday ama arkay filimka wuu dareemi karaa situation noocaasa. Clipkaas runtii maskaxdeyda aniga laftirkeyga kama baxo, say uga sheekaysay waxay la kulantay. Waan arki jiray, laakiin yacni dareen markaa ah iguma jirin laftirkeyga. Dhowr jeer waan arkay xayawaan ama yacni xoolaha arigoo saasoo kale ama idoo la biraynayo oo kii kale uu u jeedo, uu qaylinayo, oo qof yacni dad waxaynu nahay aanan dareemin runtii. Haddaynu Soomaali nahay, dhibaatooyinka noocaasa wayna haystaan. Haddana dadkiibayba haystaan, iska dhaaf xayawaankii, waayo xayawaankii baynu u naxariisan weyne, annagii dadkiiba isu naxariisan waaye. Oo waan xasuustaa, yacni ilaa hadda laftirkeeda markaan tago waa arkaysaa qof maaragta jiran oo la tuuriyeynayo. Anigan baa hooyo ah oo haysta wiil baahiyada gaarkaa qaba, special needska ah, caruurta ah ama dadka ah. Uma naxariisano, naxariis isuma sameyno. Maxaa la dhahaa, waa lagu caayayaa qofkii haysta caruurta, maxaa la dhahaa, ama xataa haddaan la caynin, waa qof miskiina, waa la yasayaa, yasid bay noqotay. Maxaa la dhahaa, inkastoo qofkaas uu adiga waxaa laga yaabaa inuu kaa karti badan yahay, kaa Ilaahay uu qofkan ku aaminay ilmahan yarka ah, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, badanaa waxaynu dhahnaa samirkeena iyo dulqaadkeena lagu fiirinayaa. No, qofkan wuu kaa karti fiican yahay, waxaa laga yaabaaba inuu kaa karti badan yahay oo kaa adkeysi badan yahay oo kaa, maxaa la dhahaa, asaga lagugu naxariisanaya adiga asaga dartiiba aadba weliba aynu Soomaaliba ku joognaba. Qofkeena inta ay qofka walboo naga mida inta ay taabanayso, dhibka uu taabanayo, in annaga inteena kalena nolo kugu naxariisto. Ya ummadahan kale ay fahmeen taas oo ma arkino lagu leeyahay, yacni qof waxaa tahay, maasha Allah, karti iyo Ilaahay siiyey u gaara. Calaa kulli xaal, hadda kuwii caafimaadka qabay baaba la marsiinayaa oo cinqaabtii iyo dhibkii iyo ay arkayaan, laakiin haddana aynaan waxba ku qaadanayn, aynaan nahay xayawaankaas. Intay gabadhaasi lasoo carartay ay leedahay, "War carar, anigu kuma qaadi kara intaanan kusoo waday, carar oo naftaada la baxso." Meelu ku baxsanaya ma jirto. Marka Soomaali maanta meel aynu ku baxsanayno ma jirto. Mid walbo ina ka mid ah saasaa maalin loo soo bixinayaa, waa la birayn, waana la wada birayn. Xaqiiqda taas weeye. Haddaynan wax ku qaadanin oo aynan istaagin, ama Somaliland ka imow ama Soomaaliya ka imow ama whatever, Puntland, Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, markaynu qurbaha kan ama meel walba aynu joogno, Soomaali baynu nahay, birtuna wayna wada sugin. Yaa haddii gobolada qaarkeed ama maxaa la dhahaa meelaha Soomaalidu ay ku nool yihiin, dhulalka qaarkood ay xoogaa nabad xataa yihiin, halka kan markaad timaadid, Yurub markaad timaadid ama wadamada kale aad timaadid ama Afrikada kale aad joogtid, way ku sugin. Hadda wiil nin Eritreana baa, maxaa la yiraahdaa, in ii sheeg, magaaladan Dusseldorf inay ahayd iyo Frankfurt, maaqan meelaha wax ka dhaceen Jarmalka kan, oo ma arkinoo dad, maxaa la dhahaa, ay geysteen Eritrean inay ahaayeen, ayagana loogu geystaan umaleyna, ayagana wax geystay.
Badanaa markaa, maxaa la dhahaa, dad aan aqaano ama meelaha qaarkood aan maro, waxaa la leeyahay, "Oh, ka waran arrintaas?" baa lagu leeyahay. Yaa oo yacni, maxaa la dhahaa, cunuga Jarmalka ahee wax la yeelay iyo hooyadii, maaragtay, la socotay iyo qof jiran buu ahaa qofka dabcan arrinta geystay. Laakiin anagoo dhan, maadaama aynu nahay dad isu eg, dad, maxaa la dhahaa, maaragtay, wada Afrikaana, wayna wada taabanaysaa. Is ilaaliya, maxaa la dhahaa, qof idinka mid ah waxaa geystay. Meelaynu ku badbaadayna ma jirto. Haddaa annaga dhexdeeniina annagaa wax isu geysanayo. Imise Soomaali ah baa, maxaa la dhahaa, nin Soomaali ah oo weliba wuxuu ahaa qof Somaliland kasoo jeeda oo maarkino xaaskiisii, maxaa la dhahaa, ku dilay bas muu ahaa mise tareen dhexdiis. Kuwo kale oo, maxaa la dhahaa, koonfurta kasoo jeeda ama Soomaaliya kasoo jeeda oo, maxaa la yidhahdaa, istooriyeeyey oo isdilay oo weliba dad iyagu isugu xigay. Soomaali meeluu ku badbaadaya ma jirto. Libiya waxa ka socdana waynu ognahay, ama Somaliland ahaw ama Soomaalida kale ahaw ama Jabuuti ahaw ama Puntland ahaw ama, maxaa la, Soomaali Galbeed, waana lagu baabi'iyaa oo waana la, maxaa la dhahaa, maalin walbaa naloo soo dhigaa waxyaalaha ku dhacaya. Waddankeenii baynaan ku nabadgelayn. Soomaali waa xoolahaas xeraysan ee birtu wada marayso, saasaynu noqonay. Marka xalku muxuu yahay? Waynu ognahay dhaawaceena iyo xanuunkeena meeshuu ka imaanaye. Xalku muxuu noqon? Xalku muxuu yahay? Muxuu noqon doonaa xalku? Waa inaynu isweydiinaa. Marka Ilaahay Soomaali ha tuso inay gartaan meeshay u raadsan lahaayeen ama inay u istaagaan inay ka baxaan dhibkan. Kadibna wixii siyaasadda hal isugu yimaado oo ha lagu kala baxo, laakiin marka ugu horeysa Soomaali Soomaali baa ta. Iska dhaaf Soomaaliya, marka wadamadan joogno East Africa wixii ka yimid oo dhan baa isku mid ah. Marka waa inaynu xal raadinaa, waa inaynu xal keenaa. Saan kusii socon kuma sii socon karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.